Sheega kana gamba maayo. Maalin walba facatuuga dadka ii xigaan caaya. Waa colashadu shaqaystayaasha.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma Farmaajan anigu maxaan ku idhahdaa? Runtaan u sheegay.
Waa gartay.
Waa dictator Farmaajo, nin la ogyahay wey.
Si fiican.
Xasan Cali Khayre waa isla joogaan. Xasan Cali Khayre talana kama goyn, dad dhibaatooyinka ka dhacdhacayna kulli waa iska xalliyey.
Waa gartay.
Fahad Yaasin sidoo kale, isaga naftigiisu tallaabooyin buu qaaday, inkastoo Fahad waa keligii wadani weliba.
Si fiican. Waa gartay.
Wixii uu dilo iyo wixii uu xirana waa sharci wey.
Waa gartay.
In laga hadlaahuna waa khalad buu u arkaa.
Si fiican.
Laakiin haddii Xasan Sheekh marka Shariifow, haddiiba madaxweynuhu aad ogoshahay inuu Farmaajo inta kuu yimaado oo isbahaysi kula noqdo oo kaaga tacsiyeeyo, haddaad ogoshahay, maxaad ku diideysaa ninkan? Maxaan ku Shariif Xasan Sheekh inuu ku dilay maxaad ku diideysaa? Haddaad Farmaajo dilkiisa ogoshahay oo naftaada inuu khatar geliyo baasugu kula dhaco raalli ka tahay, kan maxaad ku diidan tahay? Taageerayaal baad leedahay, ummadda Soomaalida madaxweyne u ahayd, dad baa waxaad u tahay haddii Allaba leeyahay kugu dayanaya, dad baad maxaa ku sideed marka Xasan Sheekh Maxamuudna adigu eedeynaysaa muddo kororsiyo waa ula dagaalama aad leedahay? Maalin walba dadka ma waxaad gelinaysaa dagaal aan sii soconayn oo hal teeram ku eg? War qofkii
Aduu dagaalku inuu iska socdaa rabtaa?
Maya, qofkii xun semberi waa xun yahay.
Waa gartay.
Shalay baa la bartay, kharash baa ku baxay, dhib baa ku waa lagu in haddana mar kale lagu hungoobo lama baahno.
Waa gartay.
Wadankana dibindaabiya ku tahay, dadka noloshoodana caqabaday ku tahay.
Waa gartay.
Maalin kastaba 100 wiil baa nin Xasan Sheekh Maxamuud hadduu tuuganimo ku eedaynayo arrimaha, waxaan dhihi lahaa Farmaajo arrimaha dhulkaas soo dhaafay.
Waa gartay.
Ninkaasu meeshii laga taabtaba idaa iska fiita eh. Wax adiga gar kugu naqan oo kugu noqonaysa ha naqin.
Waa gartay.
Sababteed muddo kororsi kama hadli kartid.
Waa gartay.
Maalin dhaweedna isagoo isdifaacayaan arkayo, war anigu muddo ma kororsanay, sidaas sidaas aheedoo wax dee ma garanaysaa aan macquul ahayn ayuu ka sheekeynayay.
Waa gartay. Si fiican.
Farmaajo muddo la kororsaday iyo diyaarad hawada laga kala wareejiyey iyo dad siyaasad loo xabadeeyey intaba kama hadli karo.
Waa gartay.
Waxa uu saaka ugu tegey Xasan Shariif Sheekh Axmedna waxay ahayd inuu maaragtay Shariif uga tacsiyeeyo dhibaatada kaliga taliska u geystay.
Waa gartay.
Shariifka laftirkiisa marka qaarkood waxay dadka dhaliilaan ku sheegaan inuu yahay nin wadaadoo iska fara ku bunlaah oo siyaasadda waxba uga bilownay.
Waa gartay.
Waxyaa taasna waxaa markhaati muujin u ah inuu Farmaajo inta u yeertay yidhahda kaale dictator baa i dhibaateeyey iga tacsiyey.
Waa gartay.
Isagu tii uu shalay u geystay Farmaajo, Xasan hadduu Sheekh Shariif yahay, mar qura ma ka garaabay?
Waa gartay.
Miidiyaha ma ka qirtay oo ma yiri Soomaaliya waa ku khaldamay?
Si fiican.
Madaxdii hore inaan xabadeeyena waa ka xumahay ma yiri? Ma dhihina.
Waa gartay.
Saako Farmaajo wuxuu yiri madaxweyne Soomaaliyeed oo dalka abaal ku leh oo amniga Muqdisho iyo meeshuu arrinta halkuu ka qaaday halkuu keenay la ogaayay in maanta waxa weeya jidka loo galo oo la xabadeeyo. Arrintaas waxaan u arkaa arrin danta uu ka leeyahay aan fahmi laha.
Waa gartay.
Ma wuxuu isku gubaabinayaa Abgaalka dhexdiisa? Ma Hawiye dhexdiisu isku gubaabinayaa? Ma Shariifku kasii waali rabaa?
Waa gartay.
Macnaha nin fiican weeye ninkan iyo in la dilaahay waa mamnuuc oo la xabadeeya hadday tahay, aduu maxaa shala u xabadays Shariifka? Maxaad adigu shala u xabadays?
Dee shalay miyaa la joogaa sideedaba?
Maya. Shalay waa la joog, taas waa warka Xasan Sheekh.
Waa gartay.
Haddii aan shalay la joogin, Xasan Sheekh uu isdhegeysayaan la dhihin sideedaba.
Waxaa sababta isdhegaysan loo leeyahay, Xasan hadduu shaqadii hayaa, Farmaajana
Hadduu isna shaqadii hayaaho muddo
Adigu hadda su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, Sheekh Shariif asagaa meesha taagnaa, asagaa haddii Alla ku idmaayo Farmaajo shirka jira ay wada qabteen, xaquuqan ka maqnay Sheekh Shariif oo uusan asagu weydiisanayn maad u raadin hadda?
Haa.
Waa gartay.
Sheekh Shariif wuxuu leeyahay taageerayaal.
Aad iyo aad.
Taageerayaal buu leeyahay, waa madaxweynihii Soomaaliyeed, dadkoo dhanba wuxuu ku leeyahay waxa ay aragti uga furan tahay dhaqdhaqaaqiisa.
Waa gartay.
Anigu marka Shariifka u han weynaa.
Si fiican.
Ilaa iyo haddana waa taageersanaya halganka uu ku jiro iyo halganka waxa weye reerkiisu, xataa agoon yar iyo nimankaa kale Harti Abgaal. Dalka niman wax ka badbaadinaya wey.
Waa gartay.
Oo inta ka soo baxay Abgaal yiri annagu Soomaali cunno ku bedelan mayno.
Waa gartay.
Waddankan madax baan ka soo noqonnay, Abgaal annagaa madax awal noqon jirnay.
Waa gartay.
Hawiye waxaan ka mid nahay caaradkiisa, ma aqbalayno waxa.
Waa gartay.
Waa ku bogaadinaya taa, waana ku mahadsanahay, waa ku mahadsan yihiin, waana ku taageersanahay, laakiin Shariifku waxaad moodaa inuusan bereerixday.
Waa gartay.
Siyaasiyiinta Soomaalidana waxaan dhihi lahaa intooda badan Cabdiraxmaan Shukuur wax ka barta.
Waa gartay.
Anigoon markaas bumbuunin iyo arrimo kale ka wadin, haddana siday iila muuqatee waxay tahay qof kastana waa gadaal waa u raadin kartaa.
Waa gartay.
Sheekh Shariif marka iyo saakay booqashadii Farmaajo ugu tegey waxay ila noqotay wax macquul aan ahayn.
Waa gartay.
Haddana Farmaajo wuu hadlayaa, wuxuu ismoogeysiinayaa madaxweynihii hore Farmaajo oon intaasoo kalena miidiyaha ka difaacay, haddana aanan wax xumaan oo gaara u qabin. Laakiin waxaan diidanahay anigu inaan been sheego mar kasta oo aan wax macquul ahayn qof aan ama ku ammaano ama ku taageero waa iska ilaaliya.
Waa gartay.
Dadku inay ila kala dhintaan waxay dadku og yihiin dhinac kale looga imaan karo.
Waa gartay.
Waa inaad siday yihiin u sheegta, haddii kale ummadaaba ku naacaysaba.
Si fiican.
Sababtan wax kale maaha. Farmaajo wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Muddo kororsi buu ku eedeeyey. Dadka inuu siyaasad u dilayo ku eedeeyey, ummadii xor ahayn oo dadka xirxirayo uu ku eedeeyey.
Waa garta.
Wuxuu kaloo ku eedeeyey dhulboobka iyo tuuganimada. Intaas dhulboobka iyo tuuganimada ka run ah, qodobkaasaa laga dhageysan karaa warka Farmaajo.
Waa garta. Si fiican.
Wuu iska beri yeelo, wuxuu yiri: "Waryaa, aniga igama aadan baran, hoy igama keenin."
Waa garta.
War Farmaajo, ninkan waa ardaygaagi, hortaana wax ma aqoon.
Waa garta.
Sunnadaana adigaa jideeyey in muddada la kororsado, qofkii ka aragtiduwana la dilo.
Waa garta.
Anugu habeenkii aad ku xabadaynaysay Hotel Maa'ida nimanka la Shariifka iyo kan hadda meesha jooga, waa u dhawaay, meel u dhowaan jooga anugu habeenkaa.
Waa garta. Si fiican.
Xabadaha nimankaa lala dhacay iyo qoryaha waaweyne lala dhacay, ciidamada Gorgor ee baabayaasha wata, siday nimankaa ula dirireen wax la malayn kara. Haddana iyagu ciidanba meesha la diriraa ma joogin.
Waa garta.
Hoteelkay iska xabadaynaya.
Farmaajo ma magaalada duqaynayo, xaafadaha miyuu xabada u qaybinayo, hoobiyeyaala?
Ha.
Ma daroonu ku qarxinay?
Ha.
Xaafadahu ku rida xabada.
Horta daroon lama haysan. Ee Farmaajo hadduu daroon haysan lahaa.
Hoobiye madaxtooyada laga ridayo xaafadaha lagu loo qaybinayo miyaa jirta?
Ilaahay waa tuu ogay inay jirto.
Xaggee ku dhaceen xaafadaha?
Anaa joogay. Nin guddoomiye ku-xigeen ah, anigoo xaafad la raraya degmada Hodan ayaa waxaa bilowday afurka markay ahayd Ramadaan bidaan xasuustaa. Afurka markay Allahu akbar la yidhi, intaaba salaad la tukan, yaa waxaa bilowday Cabdinax Shukuur lagu bilaabo.
Waa garta.
Waxay kula bilaabeen halka Cabdiqaasim loo yaqaano.
Waa garta.
Bal wixii ay ridayeen dadkii joogay hala weydiiyey.
Ciidankiyaa diriraya wixii labada ciidan ay haysteen, ma madaxtooyada hoobiye inta laga ridaa loo qaybinayo xaafadaha magaalada Muqdisho?
Hoobiyahan marka la rido oo la rido maxaanka sabanka la rido oo la rido wixii kaloo la haysto waaweyn.
Waa garta.
Miyay awal madaxtooyada in laga soo riday, in isgoyska lamar laga riday, maxay isdhaantaa?
Waxbay isdhaantaa.
Waxay isdhaantaa.
Wax weyn bay isdhaantaa.
Sababta madaxtooyada hadda looga riday baan kuu sheegaya. Madaxtooyada hadda iyadaa hoosta laga galayo dagaalku ka socdo.
Waa looga dhowaa berigii hore Farmaajo lala
Iyadana waa laga ridayay maalinka magaalada
Maya. Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud buu gogol u dhigay si uu ugala hadlo arrimaha doorashada iyo muddo kororsiga. Ma imaanayaa baad isleedahay?
Qaarkood u muuqataa.
Waa garta.
Dadku haddana waa iska dhegaysanayaanoo war horta Xasan inuu tagay inuusan teginba waa u furan tahay. Waxyaalaha la yaab kalaa waxay tahay qaabka siyaasadda Soomaaliya ay u tahay ila meereysada.
Waa garta.
Siyaasadda Soomaaliya niyo wax daran oo nacala abuuga ayay mararkiisa dhintay oo barakacay oo qaxay oo ku rafaaday.
Si fiican.
Dad baa soo boodi doona, dhihi doona qabyaaladii iyo wax. War anigu qabiil ma kala jecla anigu.
Waa garta.
Runtan anigu waddanka looga xoreynaya kii shalay la xoreeyo oo lagu baaba'ay yuusan nagu soo noqon.
Waa garta.
Hadduu soo noqonayana iyadoo ciladihiisa la ogyahay ha soo noqdo.
Ko.
Laakiin in markii ceeb waa laba af maroojis la yidhaha shalay iga daa, suurtagal maaha.
Waa garta.
Dad badan baa Farmaajo xil waxaad moodaa inay iska ilowsha badan yihiin.
Waa garta.
Farmaajo inuu maanta yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi kala hadlaya waa wax ceeba wey.
Waa garta.
Wax dadku aqbali karaan ama dhegeysan karaanna maaha.
Waa garta.
Run baa la rabaa mogta in la sheegay.
Si fiican.
Farmaajo joogay.
Maya, maya.
Aduu berigaa dibadda iska Anaa joogay.
Waa garta. Waa garta.
Maalinka iyada ah magaalada wax loo reebtay male, qaxii la qaxay oo duuban oo midiya ku jiraa yaalla.
Waa garta.
Dadkii ku dhintay baa yaalla. Weliba ayaa la heli karaa. Weliba Farmaajo isagu maba ogoleen meesha inuu ka tagee. Waxaa lagu noolaaday in ra'iisul wasaarihii ka hor yimid.
Waa garta.
Uu yiri sidan waxuma sii socon karaan.
Waa garta.
Isagoo awal sida hadda Xasan Sheekh halkuu taagay, hadduu Xamse ka hor yimaado, waxba ma dhaqaa, waa isagoo Xasan waa isdhiibayaa.
Waa garta.
Farmaajo laakiin sidaas ilaa daqiiqada u dambeysay badbaado qaran iyo belay baas oo dhan laysu keenay. Farmaajo ma uusan ogoleen inuu maanta raggii shalay uu xabadaynayay, diyaaradda ka celiyey, uu naftooda khatarta geliyey, uusan hal mar quran xitaa dhihin war raalli ahaada.
Waa garta. Waa garta.
Inuu maanta intuu u tago ay hiil ka dayaan foolxumay ku tahay.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu hadda Farmaajo laba shayba waa u furan tahay. Cafis iyo ka aarsi labadaba waa u furan yihiin.
Waa garta.
Hadda warkaa kaya si fiican u qoro, si fiican u dhegeyso.
Waa u furan yihiin.
Labadaba waa u furanta.
Maalin kasta maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku
Farmaajo maya. Waxaan ku eedaynaya kuu sheegaya, waxaan ku eedaynaya kuu sheegaya, qofka xumaan markuu geysto, xumaan inaad intii la ugu guddo wax cid diidaya ma jirto.
Te maxaa ka quseeya Farmaajo? Ma Xasan Sheekh Maxamuud hadda xumaan u geystay?
Haa.
Muxuu u geystay xumaan?
Wuu xabadeeyey.
Goorma xabadeeyey?
Hotel Maa'iduu ku xabadeeyey oo wuxuu ku xabadeeyey.
War ma Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud xumaan u geystay aan ku dhahay?
Maya. Maya.
Te waxa kaleeto Xasan uu wadaa miyaha haddee lagu waxa u furan aad sheegaysa waa maxay?
Anuu hadda Xasan waxaan ku yidhi ummadda kale ee Soomaaliyeed ee aan siyaasadda waxba shacabka si ula dhaqmayo iyo siyaasiyiintii kale ee maxaan ku idhahdaa weligoodba halka mowqif ku taagnaa, Xasanna aan dhib u geysan, dowladnimadana dhib u geysan, wuu ku khaldan yahay, waana midda lagu haysto.
Horta Dhib hebel loo geystay iyo dhib shaksi iyo waxaasoo dhan sow kama weyno wixii sharciga ah iyo wixii lagu ballamay iyo Soomaalidu waxay heshiis ku ahay.
Hadda sharci miyaa hadda shaqeeye? Sharci ninka ku dhaqmaa lagula dhaqmaa.
Waa garta.
Aniga Xasan Sheekh Maxamuud hadduu horta Farmaajo eeduu Xasan Sheekh Maxamuud ka galay waa mid taagan.
Waa garta.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Waa nin qariban waaye.
Waa gartay.
Waa nin wareersan, dhinac looga yimidna ma yaqaan, waa iska angafangafleey.
Fiican.
Ku dila kiisa kale la dilaa weeye shaqadiisa.
Waa gartay.
Soo garata maa? Raggii madaxweynaha ka dhigay ee isaga la jabhadeeyey ee saaxiibadiisa ah ee ehelka la ahaa, wuxuu noqday reeryahay cune.
Waa gartay.
Wax jirana maaha Xasan Sheekh, wax ku dhex jirana male, waa nin khariban oo muqurdubaaxa.
Waa gartay.
Sida caadiga ah siyaasadna ma yaqaano.
Si fiican.
Farmaajo wuxuu iskaga daynaya waa idolkiis.
Waa gartay.
Waa ninka uu ku daysado.
Waa gartay.
Waa ninka uu koobiyeeyo oo sidiisa u dhaajiyo wey, sidiisa u socdo.
Waa gartay.
Siyaasadna ma yaqaan, meeshana lama imaan.
Si fiican.
Farmaajo marka maanta inuu Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo halkaa inta tagaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay dhaldhaliilaan, raggii madaxda ka dhigayna ay baasuuka u sitaan, waxay ku tahay foolxumay ku tahay.
Waa gartay.
Ceeb bay ku tahay. Cid ay ka adag yihiin male, waa la iska dhicinaya.
Waa gartay.
Sida hadda la iskaga dhicinayo ayaa la iska dhicinaya, laakiin Farmaajaha waxa u fiicneed maadaama Xasankii hadda, Xasan Sheekh Maxamuudkii shalana uu xabadaynayay, uu yasayay, uu bahdilayay, si xun buu u bahdilay.
Si fiican.
Madaxtooyada inay yimaadaan, talo la weydiiyo, waxaasoo dhan waa diidi jiray.
Waa gartay.
Xitaa haddii beesha caalamka u tagaan oo la yidhaha aan idinkula siino, ma la kulmayo dhihi jiray waxsano.
Waa gartay.
Maxay tahay aniga wax igala dhexeeya?
Waa gartay.
Anaa madaxweyne dalka ah, tale ma joogaan, waxaasoo dhan asaga hadda laga barta.
Waa gartay.
Xasan Sheekh sidoo kale isku adkaynaya.
Si fiican.
Muddada asagaa kororsaday, baarlamaanka isagaa fariisiyo, wuxuu keensaday Maday Mursal nin la yidhaah.
Waa gartay.
Jaafeer Racde, wax isagaa laga bartay.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisii hore nin professor oo Jawaari la dhihi jiraa joogi jiray, si quman bay wax wada maamuli jireen.
Waa gartay.
Nin wuxuu ahaa ra'iisul wasaarayaasha isqabtaan.
Waa gartay.
Oo waxaasoo dhan jira dhaqdhaqaaqaas. Hadda wuxuu keensaday ra'iisul wasaare maskiin ah.
Waa gartay.
Farmaajo ka bartayna ra'iisul wasaare la bedelinba.
Waa gartay.
Farmaajo ka barta baarlamaanka in hadba wax kasta lala hortago qiyaali ah, inta lacaga iyo adduunyo lagu faraqo.
Si fiican.
Muddada in la kororsado, dastuuran bedelayo lagu nafbaxo, Farmaajo ka barta.
Waa gartay.
Ninkaani aragti siyaasadeed iyo asagu ma leh hal abuur.
Waa gartay.
Ninkii marka macallinow inaad inkirto ardaygaagii, aad inkirto, dadku kaa akhrisan maayaan. Dadkii shalay joogay baa maantana jooga.
Waa gartay.
Waxaa dhaami lahayd yaa inuu dhulboobka iyo tuuganimada ku eedayo, yidhahdo: "War aawe dhulkii aan kugu wareejiyey iyo xeryihii iyo ciidamadii iyo hantidii danta guud aawe?"
Waa gartay.
Dhismaha ciidamada iyo tayeyntooda iyo dallacsiintooda iyo cadaaladda ciidamadana Farmaajo uga fiicnaa.
Waa gartay.
War hadda wuxuu uga fiican yahay 100%. Waxay ahayd marka taana inuu ku dhaliilo oo ciidamada uu baabi'iyey, 20,000 oo askari buu qiyaali ku dilay. Xasan Sheekh Maxamuud.
Si fiican.
Waa ka badan yihiin 20,000 weliba.
Waa gartay.
Ayuu qiyaali ku dilay, uu dagaalo maalaa yacni yaho sharqoola afjarid oo geliyey.
Si fiican.
Saraakiisha u qiimaha badneed baa kamid ahoo juhdiga dalku uu la maalgashaday oo dibadda wax lagu soo baray oo wax kasta la ayaa kamid ahaa dadka uu shirqoolay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxyaalahaas in loo Farmaajo ku mayrmayracday ahayd uu ka hadhadlo, warkaas uu qabashow yeelan lahaa.
Waa gartay.
Laakiin muddo kororsi hadduu yidhaha Maxamed waan ka hadlayaa, waa adduunyo dhabarka loo rogay.
Waa gartay.
Hadduu yidhaha waxaan ka hadlayaa diyaarad qof laga celiyey iyo nin madax oo siyaasad darteed loo xabadeeyey yaan ka hadlayaa, war maaha. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur afjarka u aaday ee in lasoo afjaro rabay, welina iskula saxano in Cabdiraxmaan dil mudnaay aaminsan ilaa hadda.
Waa gartay.
Isaga Cabdiraxmaan inuu dil mudnaay, wiilashiisu kabaha in lagu duugo ay ahayd yuu ilaa hadda aaminsan yahay.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif in la dilo uu weli aaminsan yahay. Macnaa Xasan Sheekh inuu Shariif dilo khalad buu u arkaa.
Si fiican. Waa gartay.
Laakiin isagu inuu dilo sax buu u arkaa.
Si fiican.
Oo isagu waa wadani.
Aad iyo aad.
Isagu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagu waa wadani.